Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasi oo Itoobiya si gaar ah uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadyadii ugu dambeeyay kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gaareen laba diyaaradood oo saanad siday iyo markab dagaal oo laga leeyahay waddanka Masar, kaasi oo hordhac u ah heshiiskii bishii Agoosto ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi. Qorshahan ayaa ah in 5,000 oo askari oo Masaari ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoona 5,000 oo kale Soomaaliya la keeni doono. Wadarta ciidamada Masar ka imaan doona waa 10,000 oo askari. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinaya Soomaaliya markii ay kula jirtay dagaalka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana Masar ay isku hayeen biyo xireenka weyn oo ay ka dhisatay webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli dowlado kale ay qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ku ah gobolka Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyay, isagoona yidhi: Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, dowlad walbana waxa ay goosan doontaa wixii ay beeratay, taasi oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee hoos u dhacay muddo bilooyin ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhammaan xiisadahan waxay ku soo aadayaan kadib hamiga ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo doonaya in dalkiisa oo aanan lahayn bad inuu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marin-badeedkii kadib markii Eritrea ay ka go'day horaantii sagaashameeyadii. Sanadkan cusub, markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maamulka Somaliland waxa uu la galay heshiis. Heshiiskaas oo ay kala sixdeen labada dhinac ayaa muujinayay in 20 kiiloomitir oo deked ah laga siiyo maamulka Somaliland xeebaha ku yaala. Laakiin arrintaas waxay noqotay mid si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay weli waa dhulkeena, waxaana heshiiskan ay ku tilmaamtay mid gardarro ah isla markaana lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Isku daygii ilaa iyo hadda la isku dayay in xiisadda lagu qaboojiyo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo Turkigu garwadeen ka ah ayaa lagu guuldareystay in xal rasmi ah laga gaaro. Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ayaa u aragtay cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamadeeda Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo Janaayo 2025 ee soo socoto. Tan waa markii saddexaad oo ciidamada lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay howlgalka lagu taageerayay nabad ilaalinta Midowga Afrika oo bilowday markii ugu horreysay 2007dii. Bilo kadib, ciidamada Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka si ay uga gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa jira 3,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socdo, waxaana ay sheegtay sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5,000 ilaa 7,000 oo askari oo ku sugan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuduudda la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxa ay ka xun tahay in ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya maadaama naf iyo maal ay ku bixisay nabad ilaalinta Soomaaliya. Kadib bixitaanka ciidamada, waxaa sidoo kale Itoobiya ay ka dhigi doontaa mid u nugul weerarada, sida uu sheegay garyaqaan Gin Mon oo ah cilmi baare ka tirsan RISE. Qorshahan la shaaciyay in ciidamada Masar la keenayo xuduudda bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doono mid cabsi gaar ah ku leh, ayuu raaciyay barofesoorka. Masar ayaa u aragtay biyo xireenka Niil ee Itoobiya ku yaala galbeedka dalka khatar jirta, waxayna ka digtay in mar hore ay qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda halis la geliyo. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa labadooda waxay la tacaalayeen ama waxay xal u raadinayeen jabhado ka jira gudaha labada dal, laakiin hadda waxay u muuqataa in 30 sano kadib Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan u dhex yaallo khilaafkii ugu weynaa abid. Khubarada ayaa waxa ay sheegeen in xal degdeg ah looga baahan yahay in la xalliyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya si xal waara loogu soo dabaalo xiisadda iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.